Sida qodobada wararka horay anasiinka sheegayba, mayba geeka magaalada Baydhabo lah ka gabagabaayay tartan quraan akhrise oo liinqobday ilaa ay ku dhowaad 60 arday oo walkubaradaasi dugsiyada kiyaala magaalada Baydhabo. Cabdinaasir Musharaf yaan infaahfaahaya.
Ka dhowaad 60 arday oo xaafidul qur'aan ayaa waliba ka wada tartamana tartanka qur'aan akhriska degmada Baydhabo ee bilo barakeysan ee Ramadaan. Tartankan waliba ha qaban qaabiyey guddiga tartanka qur'aan akhriska degmada Baydhabo, walibana laka qobday masaajidka weyn ee jaamaca ee magaalada Baydhabo. Tartankiiya waliba goobro ku hayay 60-ka arday ee ka wada tartantay tartanka qur'aan akhriska degmada Baydhabo iyo waliba kushal dareereena dugsiyada barashada qur'aanka kariimka ee kiyaala gudo magaalada tan Baydhabo. Waliba tartanka oo kadhi masjid jaamaca ee magaalada Baydhabo goobroog hayay culimaa udiinka degmada Baydhabo, barayaalka madarasooyinka degmada Baydhabo, iyadoona tartanka iyo garsoor ku hayeen guddiga tartanka qur'aan akhriska degmada Baydhabo. Ugu dambeyntii waliba abaalmarino meelaasla kaga doonsiyey ardayda kaalimo hore ku gali tartanka qur'aan akhriska degmada tan Baydhabo. Waliba tartankun ku hadalay culimaa udiin wuxuu ku mid yahay Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyo weliba guddiga tartanka qur'aan akhriska degmada Baydhabo. Walibana sheegan antiya muhiimata anti la gobada tartamo noogun oo kale ah.
Magaalada Baydhabo waxaa taabageliya oo sanad waliba jeebabkooda gacanta geliya muxsiniin ka mid ah ganacsatada deegaanka. Si gaar ah sanadkan waxaa kaalin weyn oo mugla musaabaqadan taabagelinteeda ka qaatay soona gaarsiiyey maanta heerka aanu taagannahay shirkadda Dahabshiil Group oo bixisay kaalin mug leh oo ka mid ah.
Insha Allahu tabaaraka watacaala musaabaqadan musaabaqeedan qiimo badan waay, si karaamo leh xurmad leh la ansaxay tartanka kuley natiijada abha doontoon insha Allah in lagu wada qanaaco doono iyo raje cabasho jara doono iyo raje. Sababta may buu ah lan tartan galay in lagu adkaadona diyaarin ahayn kaas wali tartan ko yani meel iswarsiyan baa lankooba tartan ba gala mayga tala galay inuu.
Awlaadun halka dhiirigeliyoy unug hadda geega 10,000 20,000 la siila fadaay ya walaa yar macno lahayn la siihay kheer alle san sii may siin la dardaaramaane shirkado iyo walaa wadanka banaanka roog iyo walaa gudaha ka jiraan.
Waliba sanadkan nagadaasa sanadkii 10aad ee magaalada Baydhabo laka qobada tartanka qur'aan akhriska degmada Baydhabo, iyadoona abaalmarino gaal ee la guddoonsiiyey ardayda kaalimo hore ku galeen. Cabdinaasir Musharaf, Jinaawkay TV, Baydhabo.